Xanuun dambe iyo qandho dambe iyo hurdo la'aan dambe iyo waxbaase iga ah iyo caloosha ay ordaysa oo bale ka guuxaysa Wax ku jira aan aqoon oo aariya ka buuxsami oo waxay oga cunayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, insha Allah.
Mar dambe ayaa la maqlin. Marka fursadaas ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan ee Badbaada ku xiran, meel kasta joogtaan ba Allah idin xafido. Mas-uul baa ila jooga, madax baa ila joogta maanta ee culus oo halkayga kan Gurigaygan soo ixtiqaamtay oo soo xoog kusoo gashmaan soo dhawow.
Masha Allah. Masha Allah. Xooga hadday noqoto.
Maasha Allah.
Jazaak Allah sheekh, Allah ku barakeeyo. Waad dhowdahay, Allah ku
Xaaji Cabdixakiin 2 sano ka hor ay isugu kaya dambeysay, sax?
Aad iyo aad.
Soo ma
Inaan jid isku dhaaf dhaafno saaragna maahan.
Iyo laga yaabaa khad marmar.
Iyo inaan iswacno.
Laakiin si rasmiya 2 sano.
Si Rasmiya 2 sano ahayd.
Isku soo noqdo wanaagsan.
Maasha Allah, oo xiiso badan.
Horta.
Allah ku Aad iyo Aad iyo aad.
Inaad maanta halkan igula kulantid, gurigayga soo booqatid, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Muuqaal aan halkan ku wada sameynayno waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Jazaak Allah sheekhayga.
Kusoo dhawow Badbaado iyo bahdeeda barakeysan.
Ya Allahu akbar. Allah sheekhayga, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baan u dhowahay adiga iyo walaalaha qiimiga badan ee mar walba ku qadariya, ku qiimeeya, ee mar walba beejkan ku xiran ee run ahaantii ku garab taagan.
Masha Allah. Maasha Allah. Aad iyo aad.
Adi iyagaba waa ku dhowahay, waan idin salaamaya, salaan gaar. Allah idin sharfo.
Aad baan kaaga qaadnay kuna soo dhaweyneynaa Cabdixakiin. Waa rajaynayaa ama waa filaya ama waaba ogahayba inaad garanaysaan.
Aad iyo aad.
Waa maamulaha
Al-Shifa.
Al-Shifa, meeshii lagu barakoobay, lagu caafimaaday, taah badan dabaysay, Dikaan badan daaweysay.
Aad iyo aad. Ilaahay idinkiis.
Maasha Allah, Al-Shifa.
Aad iyo aad.
Magaca baad ka garanaysaanba, Ilaahay dad badan caafimaad u dhex dhigay.
Magacaaba aad iyo aad, magacaaba caafimaad huwan.
Maasha, caafimaad huwan. Muddo 2 sana ka horaasi yani rasmin isugu kaya dambeysay, laakiin korkaasaan iskala soconnay. Maasha Allah, walaalo badan halkaan muuqaalkan inay daawanayaan, daawan doonaan laga yaabaa, oo Ilaahay nasri ku siiyey Al-Shifa iyo fikradeeda kala duwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa booqashadaadan markaa isoo booqatay in aan su-aalo yar bal ku weydiiyo maanta.
Si fiican, jazaak Allah sheekh.
Anoo ku faraxsan. Horta soo dhawow waan ku leenahay mar kale. Halka hadda uu joogo waa Nairobi, Kenya.
Aad iyo aad.
Waxa uu kasoo kicitimay Xagga iyo Maraykan.
Maraykan.
Maasha Allah. Meel kasta macnaha isleeyahay dadka jooga ugu geeya caafimaadka.
Ilaahay idinkiis.
Ha, aad iyo aad. Mar dhowna ugu socdo xagga iyo Soomaaliya.
Muqdisho Talaadada insha Allah haddii Ilaahay Iyo Hargeysa labadaba.
Muqdisho iyo dhinaca kale Hargeysa. Maasha Allah. Dadkaadii waa ku sugayaan, dadkaadii waa kuu baahan yihiin. Fikro badan baad keentay, maasha Allah. Waagaad yani fikirkan howlahan ay anigu waxaan xasuustaa waa waagii 2017-kii, 18.
17-kii, 17-kii, 17-kii.
Aad iyo aad, wallahi waa muddo, waa goorma? Waa 5 sano wax ku dhow.
5 sano wax ku dhow, laakiin shalaa loo maleeyaa.
Shala loo maleeya.
Adduunka dhan iska saas ahaa.
Ha, marka maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku su-aalo, ka waran daawooyinkan iyo Al-Shifa iyo fikirkeeda iyo heerka ay maanta marayaan iyo maaragtay Waxtarka.
Si fiican. Maasha Allah. Waxtarka, maasha Allah. Sheekh, bismillah, alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu ala rasuulillah. Sheekha iyo walaalaha dhammaan waa salaamaya iyo qof kasta oo muuqaalkan daawan doonaba, Ilaahay ha idin sharfo. Sheekh, horta waa ku faraxsanay maanta inaan kulanno oo kicitaan dheer kadib aynu Nairobi ku kulanno oo isku meel fadhino.
Sidoo kale, aad iyo aad.
Wax badan baan anoo fadhigayga fadhiya ku daawan jiray oo aan dhihi jiray saaxiibkii talo gormaan u tegi doonaa.
Mar haddii la nool yahay. Maasha Allah. Maasha Allah.
Baraf lugaha iga jafaya, adigana halkan aad leydha qabow jaqays.
Annagoo halkan layta qabow.
Maanta dee waa kula fadhiya.
Furnaanshaha.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ilaahay qadarkiis.
Ilaahay qadarkiis.
Qof intii nool waa is arkaysaa.
Aad iyo aad. Sheekh, Allah xifdiyo. Walaa xaqiiqatan sheekhayga, haddaan guda galo barnaamijka, horta daawooyinka Al-Shifa ay gado, saad sheekh la socoto, waa daawooyinka organiga ama herbalka loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Hadda mithaal, waxyaalaha la yaab kale oo aan soo arkay waxaa ka mid ah meelaha cusbitaalada markaad tagto dadka uma badna, laakiin meelaha loo badan yahay oo aan nin walba dambiishiisa wato waa meelaha organiga lagu gado.
Aan kuugu dara taas, waa runtaayo. Waxaa la soo ogaaday 96% cudurka bani aadanka hadda haya inuusan ahayn daawooyinka tijaabada ee dhakhtarka ee kiimikada iyo waxyaalahaas, laakiin
Si fiican. Si fiican. uu yahay daawadii asalkeeda organiga Aad iyo aad.
asalka rasmiga. Wallahi waa la ogaaday.
Aad iyo aad sheekh, marka Allah ku barka, horta walaalaha horta daawooyin badan waa u keenay oo organiga.
Maasha Allah. Kuwo badan waaba xasuustaaba.
Aad iyo aad.
Qalbigay kama tirmin.
Si fiican, maasha Allah. Kuwo badanna oo kuwii kasii daranna hadda waan haynaa daawooyinka. Marka horta sheekh, dee meeshaan kasoo bilownay, alxamdulilah, waxay ahayd meel Ilaahay de subxana watacaala uu og yahay.
Aad iyo aad.
Maantana waxaan marayaa ama Al-Shifa ay maraysaa aniga oo Nairobi jooga in la leeyahay intaa jidka laygu qabto, Al-Shifa hadda ka hor daawo ka qaatay, waa ku caafimaaday. Maraykan anoo ka adeeganaya moolalkiisa In lay leeyahay alla waa Al-Shifa, maasha Allah, daawo noocaasa waa lay keenay, waa ku caafimaaday.
Maasha Allah.
Sheekh, horta haddaan soo koobo, horta daawo Allah hayo, daawana wuxuu Allah kugu daro uunbaa daawo ah.
Biyadihi shifaa.
Ilaahay subxaana wa tacaalana qof kasta meesha khayrka ugu jira Allah ha waafajiyo.
Aamiin ya rab. Dabcan daawooyinkan iyo howlahan aad hal abuurteen ama fikirkiina, maasha Allah, waxaad dareenteen baahi loo qabo inay jirto.
Ummadda ay u qabto si fiican.
Maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo daawo cusub ama daawooyin cusub oo maanta loo baahi aada loogu qabo oo aad soo kordhiseen.
Badan yahay, si fiican. Sheekhayga, Allah ku sharfo. Waa buuxaan.
Maasha Allah, waa daawooyin badan.
Waxaa kamid ah daawooyinka thyroidka. Saad ogsoon tahay, qanjirka waxaa jira dad fara badan oo marna uu high ku noqdo, qaarna uu low ku yahay oo midba si ugu dhaco.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxaa jira hadda daawooyin aan keenay oo herbalka oo herbala oo ah daawooyinkan thyroidka lagu talagalay, kuwaasaa kow ka ah. Waxaa kamid oo kale sida ragga aan dhalaynin oo spermkooda uu hooseeyo, yani lagu talagalay Awoodooda ugxanta aysan kor jirin, daawooyinka kor lagu qaadayo.
Awoodda ugxantooda. Cajiib. Kuwo badan baa wax iska cabanaya laga yaaba.
Soomaad garan?
Subxaan Ilaahay.
Aad iyo aad. Waxaa kamid a dadka gaaska ka cabanayo. Aniga hadda kula hadlayo, waxaa jirta daawooyin aan isticmaal hadda ka hor. Basbaas ma isticmaali jirin. Basbaas haddaan afkaa saaro, korka dhan kuleel baan dareemi jiray.
Waa ka carari Gaas ugu kicinaya.
Gaas dartii. Waxaa taa ka daran gaaska Soomaalida baa ka cabato.
Qof aan qabin waa yaryahay.
Samboorka lamida. Hadda waxaa jirta daawo yar oo budo ah, aniga kula hadlaya iyo faamilkay qof aan siinin mala.
Oo samboor oo cuneen.
Oosan samboor u cunin. Daawadaas qof kastoo qaatay, samboor markii baa ugu dambeysay. Samboor ku dhaca iyo allergy iyo qufac maalinta baa ugu dambeysay.
Samboor.
Samboor.
Cajiib.
Soomaad garan?
Xanuunada waxa weeye dadka hadda la nool yihiin
Soomaalida weliba ay la nool yihiin oo deriska ay leeyihiin aan ka dhammaaninba.
Masha
Daawadaasna waxaan xasuustaa hadda ka hor wiil aan gaadha isla soo raacnay, tiish buu watay. Mar walba diif buu san ka wadaa. War maalo waagi dambaan arkay, maxaad isticmaashay? Markaasuu yiri daawadaasaan soo qaata.
Cajiib waaye.
Ma tiiba ahaataa? Haa.
Marka Gaas iyo samboor iyo xanuunadan waaba xanuuna dadka ku waaba lagu dhashaa marka qaarkood.
Waaba Waa kuwaas le dadka waa ku dhashaanba.
Waa la nool yihiin.
Waa la nool yihiin. Marka kuwaas iyo ka badan.
Maasha Allah, waa waxtar, waa yani waa baahi dadku qabaan wey arrimaha noocaasa.
Biidni Illahi tacaala. Aad iyo
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aasha kale xigta. Intaad daawooyinka bixinayseen ee dalalka kala duwan, qaaradaha kala duwan u dirayseen, arrimaha idiin soo noqday feedback ama yani dhacdooyin dad idiin soo Yar bal in kuwa ugu la yaabka badan oo idinka xataa idinka yaabiyey inaad nala wadaagtid iyo daawada laftarkeedaba oo arrintaa ku dhacday.
Yani qisaskii, laabtay. Saddex. Maasha Allah. Cabdallah, horta Allah ku sharfo. Marka la yidhaahdo qisooyin kuwa kugu yaabka badnaa, horta lama soo koobi karo.
Amiin.
Waxay dee u buuxaan, maxaa kaa galay, laakiin saddex un baan kugu soo koobaya. Hadda ka hor qaybta Nairobi anoo jooga baa hooyo ii timi. Gabadha murug badan baa ka muuqata, dhib badan baa ka muuqda. Waxay igu tiri reer baan lahaa muddo badan baan reer lahaa, Ilaahay awlaad iguma irsaaqin. Ninkii i qabay wuxuu ii furay ma dhalaysid.
Waa la furayba.
Waa la furay. 8 sano ii qabay, wax awlaada yacni ma dhalaysid buu ninkii ii fura. Haddana nin baa i qabo, wax ilmana Weli ma hayo.
Guursaday. Weli ma hayo.
Waad dareemi kartaa hooyadu marka ay ilmo raadinayso, run ahaantii qalbigeeda waxaa dareemi kara uun qofka markaa iyada la jooga.
Saaid, saaid, saaid. Aad iyo aad, dadkana waa ku dhagaa hadlaan.
Aad iyo aad, aad bay ugu dhag hadlaa. Marka hore waxaa la yidhahdaa ma guursatay, markay guursatay waxaa leeyahay wax mayna dhalin. Marka heer waxay gaadhaan bax dadka ay ka cararaanba oo ay jeclaadaanba inay na noolaadaan derbiyada guryaha iyo qolalka cidlada ay ku noolaadaan.
Saaid.
Gabadha marka markay qisadaa ii sheegtay, waxaa jirta daawooyin Al-Shifa ay dadka siiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ummadda caafimaad ugu daray. Aniga xaqiiqatan waxaan dhahnay, Ilaahay hadduusan qofkan khayr aysan ugu jirin, qofkan miskiinka ee dhiban ee run ahaantii daawooyinkan soo miciin biday, Ilaah ha nagu ceebay. Hadday khayr u tahay Allah waafaji, haddaysan u hayna Allah ka qabo. Gabadhii daawooyinkii baan siiyey. Gabadhii waxaa markhaati ka ahay iyadoo 8 bilooda baa iigu dambeysay oo telefoonkeeda aan kala weyn.
Oo uur leedahay.
Uur leedahay.
Cajiib waaye wallah.
Hadda ma garat?
Daawada marka noocee waay taas?
Waa daawada 1 iyo 2 iyo 3, waa daawada yani tii dabaysha.
Macnaha qayb koowaad iyo qayb labaad, qayb saddexaad.
Waxay leedahay qeyb koobaad, wabataa meesha ka muuqata, daawada idiin muuqata way haddaan soo saarnay.
Aad iyo aad.
Waxay leedahay qeyb koob, waa bisha koobaad iyo bisha labaad iyo bisha saddexaad.
3 bilood qaadanaya.
3 bilood oo qaadanaya daawada. Marka waxay wadataa, hadday cilaaj tahayna qofka way daaweyn, hadday xanuunada kaloo dhakhaatiirta tahayna daawooyinka waxay wadataa oo ah hormonaadkii hooyada toosinaya, ugxanteedii kor u qaadaya, balansi garaynaya bay wadataa.
Marka xagga hadday tahayna way ku caafimaadeen oo xagga cilaajka. Dhankii kale oo dhakhtarka hadday tahayna dee daawooyinka organiga la socda way caawinaysaa. Taa waa qisada koobaad. Qisada labaad, hadda waxaa jira Sheekh Cabdulla Faaruuqow Nuuno yar halkan ku jiro. Maana Ilmo yar.
Ilmo yara?
Waxaan jeclahay inaan ku tuso. Walaalaha lama ma jecel inaan la wadaago, sababtoo tahay idan kama haysto.
Waa arrimo khaas ah.
Ha, idan kama haysto.
Sax waa. Publicaas.
Waalidkii ha. Hooyaa isoo wacday maalin maalmaha ka mid ah, kadibna waxay igu tiri: "Walaalow, waxaan tegey wadamo fara badan, waxaan raadinayay intaas inaan ilmo aan dhalay aan arko. 9 sano ayaan reer leeyahay, waxaana ku noolahay waddan qurbaha ka mid a, khaasatan."
Marka meelaha waxay u tegeysaa caafimaad doon waaye, carruur doon, dhalmo
UK bay degan tahay. Ha, UK bay degan tahay. Waxay tegaysaa Germany. Waxay tiri: "Waxaan tegay Germany, waa meesha maanta daawo loo aado."
Aad iyo aad.
Waxay tiri: "Waxaan kaloo tegay India, waa meesha iyadana loo aado."
Maasha Allah, waa wiil miya?
Waa wiil qurux badan, maasha Allah.
Waa wiil qurux badan, dhammaystiran.
Maasha Allah. Idinkana maasha Allah u dhaha.
Maasha
Sheekha waan tusaya, laakiin idinka Marka Ilaahay ha barakay, maasha Allah u dhaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay barakeeyo.
Gabadhaas marka waxay ku tiri: 9 sana reer leeyahay, Waxna ma dhalin.
aan waxba dhalin.
UK baan joogaa, waa meesha dhakhtar ugu fiican. Waa ka tegey, waxaan aaday Germany, waxbo. India, waxbo. Daawadan aan siiyey waa tuwaniga. Waxaan siinay daawadan ay qaadatay qeybta Nairobi looga diray oo UK bay degan tahay. Waxay qaadatay sanadkii 2020-ga bilowgiisii.
Buqada.
Hadda October bay ahayd. Haddaan sawirka dib hadda ugu laabto, dheedka fiiriyo, bay iisoo dirtay. Waxay ku tiri: "Walaalow," way soo wacday, waxay tiri: "9 bilood baan ahay, Ilahay iisoo bar, ma xasuustaa?" Mas ku maya, gabadhii saas ahayd. Haa, maasha Allah. Waxay tiri: "9 bilood baan ahay."
Maasha Allah.
Ma saas ahaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Allana ha kuu xifdiyo. Waxaa ku nuunaha yarka oo daradhigta saaran ama sariirta saaran.
Way kuu soo dirtay. Tiri waa kana waxaa sabab noqotay.
Waa kan waxaa sabab noqotay.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka ma soo koobi karo. Waxaa kasoo kaloo kamid ahayd gabaryadana reer Boorama, reer famila.
Daawada cajiib
Waagii aan Hargeysa hadda kasoo tegayay bay maalintii ugu dambeysay Hargeysa aan kasoo baxay intana Maraykan aadin oo mar labaadkaana ku laaban bay ii yimaadeen. Anuu weliba shaqada ka maqan matiimada. Waxay dhahen: "Shaqadan joognaa, ilaaba ilaa noogu imo." Waxaan ku dhahay: "Galabtaan soo gelaya." "Maya, dhakhtarad baan ahay, waxaa laga rabaa dhakhtar inaan ku laabto, ii imow." Waa u tegey, waa qaabilay. Kadibna waxaan dhahay: "Say wax jira?" Waxaa tiri: "Intaasoo sano ayaan reer leeyahay, wax awlaadana ma dhalin. Dhakhtar hadday noqotona anaaba isku dhakhtara oo isdaaweyn lahaa."
Oo gabadha dhakhtaradda ahayd
Waa dhakhtarad wax raadinayso. Daawadii bay qaadatay. Aniga waaba iska soo tegey. Muddo aan qiyaasa inay 7 bilood tahay kadib bay gabadhii soo wacday. Waxay ugu tiri: "Bishaarayso, may garanaysaa weliba Facebooka?" "Maya." "Heblaan ahay, waxaanan qaatay daawadaas, haddana 3 bilood baan ahay, ku bishaarayso." Inay hadda umushaan malaynaya. Marka Sheekh Cabdalla, ma soo koobi karo, waa wax iyo ka badan. Waxaa ka daran kuwa hurdooyinka seexan waayey oo saliidaha Al-Shifa la siiyey.
Maasha Allah.
Marka ma soo koobi karo, laakiin intaasaan kusoo koobaya.
Saliidda Al-Shifa Ee hurdo la'aanta.
Hurdo la'aanta.
Haye, iyo jir xanuun.
Iyo jir xanuun iyo kor xanuun iyo ilmo sasaya iyo madax. Horta saliiddaa saddex shay qofkii qaato inuu Ilahay idinkii caafimaad ku helayo.
Aad iyo aad.
Madax xanuunka.
Maasha Allah.
Saliiddaas Ha, dad waxay ku dhaarteen maalintan qaadana Panadol ama xanuun baabiyo ugu dambeysa.
Waa daawooyin cajaa'ib.
Waa kow.
Xanuun Dad baa
Ha. Lambar labo, hurdo la'aanta. Qofku markuu marsado, aniga kula hadlayo Tin ilaa cali habeenku markuu seexanayo urna ma leh, suuqiisa ku aadi karaa, wuu la seexan karaa, wuu la soo toosi karaa.
Jirka dhan buu marinaya. Maasha Allah.
Qofka walaalo waxaa jira hadda ganacsiyo badan kule Maraykan. Laba ka mid ah oo midna saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Deeq Darajo, waa salaamaya insha Allah hadduu muuqaalkan arko, iyo wiil isagana Minneapolis masaajidka Abubakar.
Maasha Allah. Deeq Darajo waa wariye.
Wariyaha.
Aad iyo aad.
Minneapolis masaajidka Abubakar xalaal kasoo horjeedo. Labadaa maalinba labadaa wiil waa laba nin oo saaxiibadaya, Deeq Darajo iyo wiilka xalaalka iskale.
Maasha Allah.
Mid walba wuxuu yidhi: "No, saliidda maxaa ku jira?" Waxaan ku dhahay: "Maxaa?" Waan anoo fadhiga joogaan marsaday, bartii baan ku seexda.
Hurdo deganaansho.
Ha, subaxan waxaan soo kacay anoo fresh. Anaa hadda kula hadla haddaan marsado, subax waxaan soo kacay anoo hurdo bogtay oo wax daala fresh ah.
Fresh.
Marka kuwa iyo ka badan, sheekhiga Allah ku barakeeyo.
Aad baa umahadsan tahay, waana ku faraxsanahay yani la kulankaadan qiimaha badan oo qadarin badan, iyo dad badan waxay raadinayaan arrimaha noocaas oo tiro badan ay ka cabanayaan.
Aad iyo aad.
Kuwa Facebook waxay iga soo diraya, kuwa WhatsApp waxay iga soo diraya. Marka waxyaalaha noocaasay raadinaya, sababta waxa weye dhakhtarku qofku waa tegaya, wuu tegaya, marka uu ka quusan wuxuu leeyahay waxaada wax kalaa jira oo xal u yahay, xaggee jiraan?
Aad iyo aad.
Marka waa Al-Shifa. Aad iyo Ilaahay idinkiis.
Ilahay idinkiis. Ilahay idinkiis.
Marka hadda waxaad joogtaa Nairobi.
Aad iyo aad.
Laakiin waa mar dhow waa baxaysaa Muqdisho ku wajahanta.
Insha Allah. Marka waxaan joogi doonaa ilaa 2 isbuuc.
Muqdisho.
Muqdisho.
Muqdisho markaa xarunta aad tegeysa xagee waa?
Xarunta lambarada kuwa shaashada ku qoran. Xaruntan waxay ku taallaa KBB da Lambaradaas haa.
Lambarada lagala soo xiriiraya.
Marka qofkii u baahan waxaan sameeyaa dadka yani waa lasii diiwaan geliyaa.
Intaada tegin.
Intaan iyo markaan joogabo. Marka qofka dadku goboladay ka imaadaan, magaalada laftirkeeda ka imaadaan, Nawaaxigeeda.
Nawaaxigeeda.
Marka qofka insha Allahu tacaala lambaradaasuu soo wacaya haddii Allah wadala uu idmo.
Isdiiwaan gelinaya.
Isdiiwaan gelinaya, kadibna halkaasuu imaanaya. Hargeysa sidoo kale intaana soo gaarin lambarada shaashada ka muuqdo ayuu qofku iska diiwaan gelinaya. Markii aan imaadana waa lasoo wacaya insha Allahu tacaala.
Waa la kulm uu kula kulmaya.
Laazim.
Qofku wuxuu rabo sheegay, waxa uu dareemayo sheegaya.
Waktiga uu rabaan qofka siinana insha Allahu tacaala.
Markaasuu kaga warramaya meel kastoo xanuunaysa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ilaahay yaa shaafiyo ummadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ummadda dhan baa iska xanuunsan maanta zamankan.
Iska xanuunsan, aad iyo aad Sheekhayga.
Daruufuhu waa iska badan yihiin. Marka aad baa umahadsan tahay. Waad maqlaysaan, xanuun dambe iyo qandho dambe iyo hurdo la'aan dambe iyo waxbaase iga ah iyo caloosha ay ordaysa oo bale ka guuxaysa Oo wax ku jira aan aqoon oo aariya ka buuxsami oo waxay oga cunayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa daawooyinkaas u daawaa 1 iyo 2 iyo 3.
Bas waa. Mar dambe yaa la maqlin.
Insha Allah.
Lambaradaasaad kala xiriireysaan. Muqdisho iyo Hargeysa ayuu joogaa waqti kooban oo yar Cabdixakiin, kadibna wuxuu ku noqonayaa Marka fursadaas ka faa'iideyso, si rasmi uga faa'iideyso haddii aad Muqdisho joogto iyo haddii Hargeysa joogto, waqtiga kooban uu joogayo biidni Illaahi.
Maraykanka insha Allah.
Reer Nairobina sidoo kale waan idin mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa kulankan qiimaha badan oo dib isku soo noqoshada ah iyo faahfaahintaa yar oo aan jeclaaday anigu walaalaha inuu la wadaago, anoo aaminsan in loo baahan yahay.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.